Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona sidee Al-Shabaab u qorsheeyeen weerarkii Villa Rose gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha hore usoo maamulay NISA oo isagu markaasi ka warbixiyey xogo iyo dhacdooyin lasoo gudbiyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo warbixin aanu ku faaqidi doonno arrimahaasi iyo sida markaasi taliyahaasi awoodda sare lahaa uu markaasi ku falanqeeyey arrintaasi. Saciid Deni waxa uu dib ugu soo laabtay Garowe. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku faaqidi doono kuna faaqidi doono xogaha safar afar dal markaasi uu kusoo maray Saciid Deni oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doona Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu sheegay in Beledweyne laga dhisayo taalo. Yaa loo dhisayaa taaladaasi? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo geebta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noo dhaafaya. Sidee Al-Shabaab u qorsheeyeen weerarkii Villa Rose? Korneel Cabdulaahi Cali Macow waxa uu ka tirsan yahay saraakiishii hore NISA. Waxa uu bixiyey xog ku aadan weerarkii saacadaha badan qaatay ee habeen hore Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Korneel Macow oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay muddo abaabuleysay weerarkan oo lagu beegsaday meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla agaarka xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Shaxda waxay ka bilaabeen kow, waxa ay sahmiyeen meesha ay weerarayaan, waxay ogaadeen wakhtiga ugu habboon oo la weerari karo, waa ay diyaariyeen gaadiidkii iyo ciidankii iyo sidoo kale qaraxyada iyo hubka ay saacadaha ku dagaalamayeen, ayuu yidhi korneelka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay adeegsatay xeelad aada u sareysa, islamarkaana ay adag tahay shax cajiib ah si ay u fuliso howlgalkan oo saacado badan qaatay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo meel walba ka xiran in weerar noocaas ah oo kale ah uu ka dhaco, laakiin waxyaabaha mucjisada waxaa weeye qaabka ay howlgalka u sameeyeen Al-Shabaab iyo shaxda ay soo degeen, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan NISA. Waxaa kale oo uu intaasi sii raaciyey in arrintan ay jab ku tahay dowladda federaalka, maadaama uu weerarku ka dhacay agaarka gurigii uu deganaa madaxweynaha. In meeshaasi la yimaado ayaaba markaasi yaab markaasi ma aragtay jab uu markaasi ku ah dowladda, ayuu yidhi mar kale isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Dhinaca kale wuxuu shaaca ka qaaday in sababta dheeraysay howlgalku ay ugu wacan tahay wada shaqeyn la-aanta hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada dowladda. Dagaalku waxaa dheereeyey waxa weeye ciidamada oo wada shaqeyn aysan ka dhexinin, ayuu ku daray korneelka. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo kororka weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ku aadan weerarka Villa Rose, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey korneelka oo markaasi hadlayay. Geesta kale haddii aynu egno daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland waxa uu markaasi ka hadlay in Beledweyne laga dhisayo taallo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo boqolaal ciidan kula hadlayay duleedka magaalada Kismaayo ayaa si goto dheer uga hadlay maanta dagaalka la qorsheynayo in Jubbaland ay ku qaado Al-Shabaab. Axmed ayaa ugu horeyn aada u ammaanay shacabka reer Hiiraan oo kacdoon ka bilaabay, isagoo sheegay in la xusuusan doono dadkii reer Hiiraan uga shahiiday dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Reer Hiiraan waxaa leeyahay Beledweyne waxaa laga dhisi doonaa taalada ugu weyn dalka oo lagu xasuusan doono shuhadadii uga dhimatay dagaalka. Waxay Soomaalida kale tuseen in laga adkaan karo Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dadaalkooda ku ammaanay wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga oo garbihiisa taagnaa, kuwaasi oo Kismaayo u tegay dardargelinta duulaanka deegaanada Jubbaland looga xoreynayo Al-Shabaab. Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu qaaday tallaabo cad oo dalka looga xoreynayo cadowga. Isaga iyo xukuumaddiisu waxay garowsadeen inay wax la qaban karo ay markaasi aysan jirin.
Iyadoo aan laga adkaan Al-Shabaab waa tan ugu muhiimsan, waanu ku ammaanayaa madaxweynaha, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay dejisay qorshe dhammaystiran oo lagu xoreynayo dhulka ay ka haystaan Al-Shabaab, wuxuuna dowlad goboleedyada kale ugu gacan geliyey inay soo galaan dagaalka ama ugu gacan haatiyey inay soo galaan dagaalka, isaga, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhammaantood xirnaa koofiyadda iyo sidoo kale dariska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kasta ooy xaaladdu noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu markaasi socdaal uu kaga yimid bannaanka Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta dib ugu soo laabto caasimadda Puntland ee Garowe kadib toddobaadii uu ka maqnaa dalka dibaddiisa. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa intii uu ku jiray safarkiisa dibadda waxa uu tegay dalalka Kenya, Zambia, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo saaka uu kasoo ambabaxayo. Madaxweyne Saciid Deni ayaa kulan kula qaatay dalka Zambia jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas, gaar ahaan reer Puntland, isagoo ka codsaday in ka taageero qorshihiisa doorashooyinka dadweyne. Xogta aynu helayno ayaa sidoo kale muujinaysa in Saciid Deni uu tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo inuu taageero dhaqaale iyo hub ka helo, balse lama oga inay u suurowday oo haa la dhahay ama in loo deeriyey. Soo laabashada Saciid Deni ee deegaanada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli intuu dalku ka maqnaa ay xiisado kala duwan ka dhaceen deegaanka, sidoo kalena kicin ka jirto caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo la filayo in maalmahan uu sii gudbo. Waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku biiraan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la filayo in imaanshiyaha Saciid Deni kadib uu isna markaasi soo caga dhigta Puntland, kuwaasi oo iyagu markaasi uu doonayo inuu wajaho, sidoo kalena uu daahfuro tababar loo furayo ciidamada markaasi Imaaraadka uu tababarayo ee iyagu markaasi yaalla dhinaca iyo Boosaaso, tababarna halkaasi loogu siinayo. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin markaasi ka dhan ah howlgallada socda. Guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aano la xiriira howlgallada ka socda gobolka, sida uu markaasi ka dhawaajiyey guddoomiyaha, isagoo markaasi hadlayay sidoo kalena ka hadlayay arrinta la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadaasi ama dhacdooyinkaasi, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Cali Jayte Cismaan. Cali Jayte waxa uu markaasi ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn u dhaqaajiyey diriirta ururkaasi Al-Shabaab ee ka dhan ahaa ee markaasi laga dhaqaajiyey dhinaca iyo gobolkaasi Hiiraan, isaga oo ahaa xubinkii ugu horeeyey ee isku abaabulay diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab iyo in markaasi la dhaqaajiyo, isaga oo dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey ciidamo markaasi si gaara u wato u dhaqaajiyey qeybo badan oo gobolkaasi Hiiraan ka tirsan. Cali Jayte ayaa si weyn ammaan kaga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu si weyn ugu bogaadiya tallaabooyinkaasi. Jayte waxa uu la hadlay qeybo ka mid ah ciidamo loo diyaariyey howlgalka la sheegay in Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed markaasi ka dhan ay ku yihiin, waa cadow ku yihiin, oo aysan gobolka Hiiraan keliya cadow ku ahayn, sida uu markaasi Cali Jayte uu la hadlayay qeybo ka mid ah uu sheegay. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in labadaa markaasi la laba jibaari doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Hiiraan, sidoo kalena lagu baahin doono gobollada kale ee dalka. Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolladii ugu horeeyay ay ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa joogsaday maalmihii lasoo dhaafay, walow hadda sida la sheegay uu guddoomiye Jayte uu dib markaasi u bilaabanayo dhaqdhaqaaqyadaasi ka gadaal markii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo mas'uuliyiin kale ku kulmeen Muqdisho iyo markaasi Hiiraan, taasi oo qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqinta iyo dhiraandhirinta howlgalladaasi iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo geebta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada adigoo leegareynaya, sidoo kalena xogaha iyo dhacdooyinka sida tooskaa noola wadaagaya. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.